Shalay waaran loo jaray waa maxkamadda magaalada Muqdisho oo looga jaray. Sidee ku imaan rabaa? Annaga baan u leleela, waqti baan la lumiya. Annaga waa ognahay Soomaaliya macnaha muddaa joognaa.
Xamse Cabdibare daraad wuxuu dhahay aniga Axmedoobe madaxweyne uma aqoonsan uu dhahay. Marka qaabkuu ku imaan karaa shirkaas, qaabkay ku dhici kartaa? Asagoo madaxweyne ah miyaa ama iskale asagoo hogaami goboleed ah miyaa?
Laa shaka waa dani waay maaha. Ilaas haddii hogaamiyahaas oo ridoobay Axmed Islaam Axmedoobe, yani haddoo ka soo qayb galaayana, waxaan u malayaa in warqaddii waarinka loo jaray in dib loola laabto.
Waxaa la toosiyey dowladdu inay toosiso, aad iyo aadaan u taageersanahay asigana, laakiin waxaan u baahanahay in loo tanaasulo, maadaama aan nin weynahay, in loo tanaasulo Axmedoobe oo shirka lagu soo dhoweeyo.
Dowladda Soomaaliya ayaa golaha mustaqbalka ugu baaqday shir ay ka tashi, kaasoo ka dhici doona Muqdisho 1da February. Bayaan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa si rasmi ah loogu shaaciyey shirka inuu qabsoomi doono 1da February. Haddaba waa kuwa qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo mikrofonka Ogaal TV la dhex qaaday, kuwaas oo ka weydiinay aragtidooda ku aadan shirka.
Xamse Cabdibare daraad wuxuu dhahay aniga Axmedoobe madaxweyne uma aqoonsan uu dhahay. Marka qaabkuu ku imaan karaa shirkaas, qaabkay ku dhici kartaa? Asagoo madaxweyne ah miyaa ama iskale asagoo hogaami goboleed ah miyaa? Qaabkay shirkaas ku dhici doontaa cid og malahan, ma fahmino. Horta mar haddaa laga shaqaynaya aayatiin dal ayaar ayaar ma ahan. In isku imaadaa fiican, Soomaalinimada in la fiiriyo, midnimada in la fiiriyo, wadanimada in la fiiriyaa fiican. Hadda Axmedow wuxuu joogaa Kismaayo, Jubbaland uu joogaa, ma fahmino. Asiga doorasho qabtay, ma fahmino, xalaal bacaad xaaraan bacaad doorasho qabtay. Laakiin hadda Koonfur Galbeed doorasho ma qabanin, Galmudug doorasho ma qabanin, Hirshabelle doorasho ma qabanin. Ayagana hadda madaxweyneyaal waay, asigana waxaa leeyahay madaxweyne ma aha. Kuleey Soomaaliya meesha ku xishtiyi doonta Allah wa alam. Anigana waxaan rabnaa haddaan shacab Soomaaliyeed aanaan meel dhax in la isku imaado oo dowladnimo iyo Soomaalnimo in la muujiyo, in doorashan loo qabto. Waayo waqtiga maanta hadda la fiiriyo 4 bilood iyo wax la jiraa dhaman, ma fahmino. 4 bilood iyo wax la jira waxaa fiican Soomaaliya inay doorasho qabto. Aniga waxaan arki jira haddaan shacab Soomaaliyeed naan 4tii sano hal maraa doorasho la qabtaa horta, ma fahmino. Haddana waxaan rabnaa doorasho in la qabto oo laiswada raaco, inay isbeddel dalka oo ku dhaco. Aad iyo aad u soo dhaweynaa, saasay rabnaa. Xataa labada maamul goboleed ay maqan yihiin, in oo dowladda federaalka waxaa laga rabaa in ay tanaasulto labadaas maamul goboleed, ay u tagto Axmedow iyo Saciid Deni si intu keen lahayd, aygan shir ku qaybgal lahaayeen oo Soomaaliya israacdo oo doorasho la qabto. Maayan wax kaloo aniga rabno malaha haddaan shacab Soomaaliyeed naan. Dhaliil ma jiree, is-aaminaad daraa jirto, dhaliil lama dhihi karo. Waayo hadda Axmedow ma inaa wuxuu rabaa kursigiis oo madaxtinimada toos in loogu baneeyo, maan saasoo ku imaanaa. Maan wax kaloo jira ma lahan, dhaliil dhan ma jirto, is-aaminaad dare wax laaya jirto. Haddii isfahmaan madaxda qaranka iyo maamul goboleedyada iyo mucaaradka, doorasha dalka waa u qaban karaan. Laakiin haddii baash ay tahay mid mid ku taag iyo aniga waqtigan aada iyo aniga waqtigan ku darsanaa, hadday naqato baash meeshay taagnaanay. Marka Soomaali waxaan ugu baaqaa mas'uuliyiinta qaranka iyo mucaaradka iyo maamul goboleedyada inay meel dhex la isku imaado oo Soomaaliya ay doorasho ku qabtaan.
Waxay rabaan suuqii madoobaay oo xildhibaanada lacagta la sii jiray oo kadib ay qof dooro jireen, oo ninka shalay madaxweynaha washamsa lagu qaado qorshaha ahay. Xasanna wuxuu rabaa in annaka aan wax dooranno, qofka aan rabno aan dooranno, qofka aanan rabin aan diidno. Codkeena asaga toos u dhaaba ku cilbaxuu dhahay codkaaga. Annaka waxaa diyaar u nahay codkeena inaan ku cilbaxno, laakiin shantaa nin waxay diyaar u yihiin barnaamijkii washamsiga ahay, mana isqabaayaan. Waxaan isqabin in washamsigii shalay oo Xasan Sheekh diiday oo ogolaado macquul maaha. Ayakane shacabka Soomaaliyeed inuu wax doorto ma ogolo, ayadana macquul maaha. Qodobka shalay sidii oo meesha u yaallaa. Marka dowladda Soomaaliya ayada ma ogolaa doonto marka hadda barnaamijkii xildhibaannimadii iyo suuqii madoobaayey oo madaxweynihii midkan Imaaraada wata, kan Qadara wata, tan Maraykana wata, saas ahay suuqii madoobaayey. Mase Xasana yeeli doono suuqaas madow, mase Xasana oo aad diidi doono suuqaas madow ma jira ee Soomaaliya waa hormarta dhihi doona? Labadaas maado midkood loo noqaa. Dowladdu nooma sheegin. Marka shirku intoo bilaaban ka hor ciwaan uu leeyahay, ciwaankii dowladdu ma sheegin. Waa la imaa haddana meel shalay haddana la joogaa waa la laabaa. Mid maado kalena waa qabaa. Nin shalay waaran loo jaray waa maxkamadda magaalada Muqdisho oo looga jaray, sidee ku imaan rabaa? Annaga baan u leleela, waqti baan la lumiya. Annaga waa ognahay Soomaaliya macnaha muddaa joognaa. Suuragal ma tahay nin shalay waaran loo jaray maanta inuu magaaladii asagoo khiyaar leh xura yimaado? Abadan. Dowladdu ayadii macnaha waa inay sameysaa mid kale. 10-ka cisho waaranka waa ka noqonay, waaranka fooda u ahay waa laga noqday, ama waarankaasi waa jiriyey. Laakiin Soomaaliya iyadoo macnaha Danta Soomaaliya darteeda loo diiday. Madaxweyne ma yahay? Maamulada gobollada la wacay, waxaa nala sheegay inuusan maamulada ku jirin ninkaas, maamul goboleed uusan ahayn. Shirka waxaa laga wacay marka maamul goboleedyada ma kasoo qayb geli karaa haddana Axmedoobe laash. Tan kale, Deni, Axmedoobe, Ciro dhammaantood Imaaraadka mas'uul ka ahay. Shirku Imaaraadku ma lagu taageeraa? Abadan. Marka dan Soomaaliyeed raggaasi ma wadaan, dan khaasay wadaan dowladda Soomaaliya. Marka in dadkaasi inay noo caddaysa aad u fiican, waayo dadkaasi haddii dan Soomaaliyeed rabaan, shalay waxay ka qaybgeli lahayn Laascaano. Laascaano siyaasi Soomaaliyeed oo ka maqnaay ma jiro ilaa ma ay ka mahane sii u maqnaay. Marka shalay nina waxay u socdeen oo maamulkiisa xog ku haysto oo ninkii la tartamaya uu xiran yahay. Maanta nin xura oo Soomaali oo dhan iskugu tagtay oo Soomaali oo dhan dhahdeen waa maamul goboleed cusub, way aadi waay. Weliba Deniya ugu daranba, hadduu ka fooriyo gurigiisa waa laga maqlayo, waa aadi waaye. Waata ra'iisul wasaaraha u dhahay meeshaan Deni waa ka maqan yahay, Qoorqoorna waa joogaa. Waxaa sidee ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku dhahay meesha aniga uma aqaan u dhahay madaxweyne Axmedoobe. Masalkee oo Axmedoobe oo magaalada ku imaan raba asoo maamul madaxweyne maamul goboleeda? Mase ra'iisul wasaaraha maadaama uu yidhi ma u aqaan madaxweyne, asoo shacab mu imaan raba barnaamijka? Marka waxaa waaye bulshadaani Soomaaliyeed ee waqti looga dhumiya.
Dowladdu shirka ay ugu baaqday 1da Febraayo, shirkaas in la isugu yimaado, aniga 100% aad aan ugu faraxsanahay. Maxaa yeelay waddankeenna cadow ayaa ku soo duulay oo Imaaraadka ay ugu horrayso, marna Etoobiya nagu soo dirtaa, marna Israa'iil nagu soo dirtaa. Inaan cadowgeenna u midowno oo aan ka shirno sida aan ka yeeli lahayn, adeer, aniga aad iyo aaday farxad iigu tahay iyo maalin iidaad.
Maadaama dadka shirka loogu baaqo Axmed Madoobe ku jiro, qaab noocee u imaani doonaa maadaama
Axmed Madoobe waxaan aaminsanahay dowladdu inay cafiso, inay u tanaasusho. Maxaa yeelay kuma rabo qabiil wax ku noqon mayno, waxaan ku noqon karnaa Soomaalinimo. In laysu tanaasulo, laystoosiyo. Axmedoobe hadduu qalloocan yahay, waxa la toosiyo. Dowladdu inay toosiso aad iyo aadaan u taageersanahay asigana, laakiin waxaan u baahanahay in loo tanaasulo, maadaama aan nin weynahay, in loo tanaasulo Axmedoobe oo shirka lagu soo dhoweeyo oo muxuu ahay shirkaas oo ka qayb gala 100%. Adeer, aadan u taageersanahay aniga oo loo tanaasulo asiga iyo Daniba.
Maadaama meesha lagu qabanayo Muqdisho ay tahay, dadka qaarna ay dhaliilsan yihiin, kula tahay inay dhammaan imaadi doonaan, kasoo qaybgeli doonaan shirkaas?
Adeer, maadaama shirka Muqdisho lagu qabanayo ay tahay, Axmedoobe iyo Dani, aniga waxaan aaminsanahay inay ka soo qaybgeli karaan. Weligiis Dani ma baaqanin, Axmedoobena inuu baaqda ma rajaynayo. Marka adeer, aniga aad iyo aadaan u soo dhowaynayaa, waana guuliyo gobonnimo. Muxuu aha, kuma raba aan iska dhaafno qabiil, aan iska dhaafno, aan Soomaalinimo aan wax aan u tashanno ood waddankeenna saan u badbaadin lahayn falkeeda aan galno, adeer. Maxaa yeelay haddii aan dhahnin hebelow kuma rabo, hebelow kuma rabo, aniga Dani iyo Axmedoobe inay gacanteena midig inay yihiin aan aaminsanahay. Marka waa in loo tanaasulaa, dowladdu u tanaasushaa, waxay ku qalloocooyina la toosiyo, teetalkoodana lagu soo dhoweeyo. Aniga adeer ayaan aaminsanahay, adeer, aniga.
Gogoshu weliba waxaan ku talin lahayn aniga mucaarad keliya ma ahane in gogosha la bilaariyo. Gogosha haddii la bilaariyo, marka yaa ka qaybgala hadday noqotona, waxaan dhihi lahay culummada dhaqanku in laga qaybgeliyo, waayo wax is haystaa mucaarad iyo muxaafad waayo, sidii loo gartooda loo kala qaado, yacni waxay isku haystaan horta loo kala ogaado. In haddii ayaga mucaaradka iyo muxaafad qol isla galaan, heshiimayaan ama ku kala tagaan si kii hore oo kaleeto. Marka dowladdu waxaan leenahay shirku ha bilaariso.
Maadaama Axmed Madoobe dowladda u aqoonsanay madaxweyne, asagana uu ku jiro dadka kasoo qaybgalaya, qaab noocee ku imaan karaa?
Wallaahi horta Axmed Madoobe inuu kasoo qayb galaa ama lagu azuumaa bataatanba horta anugu ma qabno. Axmed Madoobe asaa ah hogaamiye fakad ah oo Soomaalinimana rabin, deegaankiisana rabin, lugoysma Soomaaliyeed ka shaqeeya. In lagala tashadaa maba ahanba talada Soomaaliya, in lagala tashadaa Axmed Madoobe maba ahan.
Maadaama meesha lagu qabanayo ay Muqdisho tahay, dadka qaarna ay dhaliilsan yihiin, kulata dhammaan inay kasoo qaybgeli doonaan shirka?
Wallaahi horta Dani waa maaha, laa shaka waa Dani waay maaha. Ilaas haddii hogaamiyahaas oo ridoobay Axmed Islaam Axmedoobe, yacni haddoo ka soo qayb galaayana, waxaan u malayaa in warqaddii waarinka loo jaray in dib loola laabto. Waa in sidaas kugu yimaado macquul. Ilees Axmed Islaam in lagala tashadaa doorasho dalka Soomaaliya maba anugu raalli kamana bahayn.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada, ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.